Beritoole waa 27-ka bisha saddexaad 2023-ka. Waddanka Kenya waxaa loo mallan yahay ama loo ballansan yahay oo xisbiga Azimio ay markaasi ku ballansan yihiin inay mudaharaad kii toddobaadkii hore kale ay ka dhigaan. Markaas sida uu ku baaqay hogaamiyaha markaa u sarreeya isbahaysigaasi oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Raila Amolo Odinga, shacabkiisa ugu baaqay in mudaharaad waxa weeye markaasi ay isugu soo bixi doonaan. Arrintaas ayaanu dadka xaafadda Islii ku dhaqan aanu balweydiinaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo waxa ay ka qabaan. Ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Yeah.
الله أكبر، الله أكبر.
Okay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
ولا أحمد.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Some pieces, yeah,
حي على
Yeah, I'm okay. Okay, yeah.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waayo, xaafadda Islii ayaanu hadda ku sugannahay. Islii Mall ayaanu joognaa. Cabdi ayaan u imid oo markaasi balaan ka wareysanaya qorshaha beritole iyo mudaharaadyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudaharaadkii kii hore runtii xaafadda feejignaan aad u fara badan ma aysan jirin, dadkana maysan filaynin runtii wixii dhacay inay dhici karaan. Marka tan maanta ma aragtay aadaa looga feejigan yahay oo dadka waa ay ma aragtay way ka fi yacni aad bay digtooni u qabaan, oo sababtoo ah culays badan oo horey u saameeyey hadda ma ahan midkii ay maaragtay ay ku degdegi lahaayeen. Dadka aaday diyaar ugu yihiin goobahooda ganacsiga ay diyaar ku yihiin, wax kastoo soo yeerana runtii ishay ku hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa runtii in sidii wiiggii hore uu ahaa wax ka duwan ay noqon doonto, oo ganacsiga iyo maaragtay boobkii faraha badnaa ee isbuucii hore lasoo sheegay inuu dhici doonin, oo maaragtay hadda ay tahay dadka mid qof walba dukaankiisa hadduu u furan yahay xitaa uu hirida taagan yahay oo xaaladda uu indhaha ku hayn doono. Saameyn ayayna ku yeesheen xaafadda intooda badan dhibaatadii soo gaartay ee banaanbaxana suuqa dhan kasta waa uu ka saameeyey. Waxaan rajaynaynaa kan in uu nagu noqonin sidii aan maaragtay uu kii hore uusan noqonin. Runtii guud ahaan waa taageersannahay, sababtoo ah noloshii ayaa kacsan, culays badanna waa uu jiraa. Dhibaatadana waxaa waaye nolosha ayaa kacsan. Nolosha haddii ay kacsan tahayna cid kastay saameyn ku yeelanaysaa. Marka dhibaato ayay nagu tahay runtii in.
Doolarkiina uu kacsanaado. Alaabta annaga aan soo iibinayna ee elektroniga ah, wixii aan maanta kusoo gadno berito kuma soo gadi karno. Wax walbana waa ay isbedelayaan. Marka doolarkii saameyn aad u weynna waa inagu yeelatay. Waana rajaynaynaa runtii madhamaanadan inay wax ka bedesho shacabka dabaqada hoose iyo dabaqada dhexaba mid maaragtay ay taageersan yihiin waay, sababtoo ah nolosha haddii ay qaali tahay oo qofka shilinka soo galo ay waxba la ahayn, waa muhiim in isbedel la sameeyo oo dowladdana ay fiiriso, inkastoo aan jecel lahay in si nabdood oo nabadii ku jirto oo maaragtay isbeddelka inuu ku yimaado.
Waagaag, bal ka waran dadka waxa weeye aada la ganacsataan iyaga dareenkooda? Ma jiraan laakiin soo xabaabula oo dhanka waxa weeye Islii business community ay idinku yeereen haddii aad tihiin ganacsatada xaafadda?
Annaga runtii ganacsatada mar walba waxay u taagan yihiin ama ay caawiyaan ganacsatada intooda badan. Haddii wax lasoo sheegana, runtii mar walba waa kuwa ugu horeeya ee ganacsiyaasha u sheega inay maaragtay ka taxadaraan. Marka community Islii business communityga runtii ganacsatada aaday u caawiyaan oo xagga maaragtay feejignaanta qayb ayay ka yihiin. Mar walbana haddii ay dhibaato dhacdana waa kuwa ugu horeeya ee kasoo jawaaba cabashadeena.
Waa tahay Cabdi, aad baa mahadsantay.
Sidoo kale Xaaji, aad adigana waa mudan tahay, adaa mudan.
My name, Samuel Ochieng Punda.
Okay.
Hey, I'm from.
Situation? Today is a Sunday.
Ah, today the situation is very bad.
Situation.
Yeah, they say
Or the whole Kenya?
Oh, the whole Kenya, it's exactly the whole Kenya. Very hungry people, no money, no food. They say boda boda will be the government. No boda boda even goes to a CS. Hey, they say reduce the price of fuel, price of food.
How much the liter?
Eh, what? The fuel liter?
Yeah.
Liter 200.
200 per liter.
Yeah.
Okay.
That and I cannot make it, bana. Can just carry three people, get 200. So going low, boda boda. Yeah. So, Mr. President, come down and get us something. You say boda boda, serikali. The government is boda boda.
Okay.
And no, just saying nothing.
Tomorrow morning, yeah.
Oh, tomorrow we are ready to go to Andamana to demonstrate.
And have you any?
Yeah, we are. Yes, we.
Okay.
Hey, tomorrow we are going to tell Mr. President. He tell us nothing. Which those things cannot be done. Yeah, they say all thing he says fall. Yeah. So tomorrow, be to listen to us. Don't throw us tear gas. Yeah, we will demonstrate peacefully. Yeah, when you throw tear gas, we will demand to throw stone.
The strike for peace.
Yeah, we want peace, only peace. Even he goes there, peace. When we demonstrate our right. So he have to put us in good peace and understand what is going on, not sending the police to throw us tear gas. Yeah. That is good. So, Mr. President, give us something. Cool down and listen to our hungry. No money in our pocket.
Bismillah, magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi, ka mid ah ganacsatada Islii. Maandamanoga daraad Mondayda lasoo dhaafay aad buu noo saameeyey. Haddana waxaan rabnaa maandamanoga in prime ministerka hore inuu ka baaqsado, maadaama uu dhib iyo culeys uu nagu keenayo. Xaafadda Islii aad iyo aad buu u saameeyey, dad badana la biliqaystay. Sidii si la mid ah ma rabna inay dhacdo. Marka waxaan ku baaqaynaa nabad iyo xasilooni ganacsatada Islii si aan mataqaanaa dadna ay u saameyn maandamano diyaarso.
Toddobaadkii dhaweed maxaa dhacay? Maxaa la
Maandamaanada ugu dambeysay dad badanaa la bilqastay, ka mid ah maamaha see loogu socday dad fara badan, 100 qof ah hal mar u gashay dukaankeedii, wixii yaal hal maraa laga wada qaatay dhankan Jam Streetka. Ha, dadka wadaday saarneed wixii u yaala dhan ayadoona iska dhaagina loo galay ayaan ogeyn, hal maraa laga aruurstay, waxaa looma reebin, nafteeda u cabsatay.
Dukaankeed gees ay uga baxday, waddada iska istaagtay, dukaankeedoo la booba iska fiirsanaysay.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay maamadaas yaa markaa dukaanka waxa weeye u furay?
Maamada dukaanka wax u og male, dad badan ayada lamidaan way jiraan. Wax booban dee lama soo qaban karo. Kumanaal qof hal mar kusoo geli, waa la boobi, waana lagaa sii soconaya. Qofka maslaxadiisa iyo ammaankiisu banaanka u istaagi, dukaanka waa la aruursani, waa laga baxaya marka.
Berri waa Isniin, maxaa?
Beri waa Isniin. Kolley waan fiirinaynaa maandamaano sida noqoto. Askarta iyo ciidanka waxaan rabnaa inay nabadda ay sugaan, wax khallaasay noo imaan, dadka la boobin. Prime ministerka horena hatuu ka baaqsan karo uu ka baaqsado maandamaanada.
My name is Mark Moreke. I just belong from Meru, but currently now I just live in Eastleigh, Westlands. I just this up is small scale farming of miraa. I just sell up miraa. So this matter considering what do you call it? I don't know specific name, but the economy is really disturbed because a man such as me, I can't marry just because of high taxation and just because of petrol. Of course I can't. Of course I can't afford anything to eat because it is, of course, because it is a bit higher. Of course, it is a bit higher. Yes.
Which higher?
Like unga and something to eat. Yeah, of course. And even transport is a bit higher. Yeah, it's a bit higher. So in terms of me, marrying is a lot of problem. Yeah, which I'm facing. And this demonstration, I think they're not good because some people are taking just as opportunity of stealing other things to us. Like the last Monday, there was an incident. There was an incident where I met up with policemen and they literally punished me just because of nothing. Just because they just see me as a thug. I don't know why. I don't know. I don't know which one do I have to explain. But just policemen, I really had to please, please, please take care of those people who are demonstrating. Don't take it as a granted. Don't take it to punish all the rest of people. Just take your rule, guide other people when they are demonstrating. Of course, because the demonstration, it is not good and it is not going to help us because it is destroying people's property. Yeah, that was my opinion. My name is Mark. Yeah.
Thank you very much. Yeah.
Welcome, bro.
Thank you.